Iyada oo ay dhowaan ahayd markii xildhibaanada aqalka golaha deegaanka degmada Gabiiley ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen in magaala madaxda gobolka Gabiley ay yeelato dadamis kumeel gaadha, ayaa waxaa maanta si rasmiya loo tijaabiyey dadamiskii xarunta gobolka Gabiley, taasi oo maanta shacabka gobolka Gabiley ay xildhibaanada aqalka golaha deegaanka u rumeeyeen riyadii ahayd inay marun gobolka Gabiley uu yeesho dadamis. Waana waxqabad taabagal ah oo lagu xasuusan doono golaha deegaanka ee degmada Gabiley ee uu hogaamiyo Maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxaana dadamiskan ka warbixiyey maayarka magaalada Gabiley iyo golihiisa deegaanka. Sidoo kale waxaa ka mahadnaqay Boqor Maxamed Geelaseed.
Runtii waa ka warqabteenoo fadhigii u dambeeyey golaha deegaanka arrintii lagaga hadlayey waxay ahayd hawshaa debdemiska. Markaa degma ahaan gaadhigana inoo yaallay oo mar hore la iibiyey, walow aanu shaqayn sidii loogu talagalay, inuu gaadhigu lagama maarmaan yahay in loo sameeyo booyad biyaha siisa markuu howlgalka ku jiro. Laba, inuu u baahan yahay ugu yaraan 14 qof oo tababaran oo ciidankaasoo kale ah oo laba shifti gala maalintii iyo habeenkii. Saddex, inuu u baahan yahay xarun ay ciidanka iyo gaadiidkuba yaallaan. Afar, tababarkoogii iyo xirfaddii shaqaaluhu lahaayeen. Afartaa waajibaad waxna annaga awoodna, waxna dee iyagaa inaga caawinaya. Waxaannu awoodnaa waxa weeye golahuna isu hayeeyee 12-ka xildhibaan u codeeyeen in gaadhigaasi iyo booyaddiisa iyo shaqaalaha iyo meeshay degayeen iyo wixii ay shaqaaluhu ku noolaanayeen aynu inagu reegebil ahaan mas-uuliyaddeeda qaadanno, aqoonta iyo xirfaddana ay ciidanka debdemiska qaranku inaga caawiyaan. Sidaasaannu isku waafaqnay. Maantana bilowgeedii ah gaadhigii aad arkaysaan siduu u shaqaynayo. Muddada shaqaalaha la qaadanayo, xarunta la samaynaayo, haddiiba ay wax yimaadaan, waxa ay nagu caawiyeen ciidanka debdemiska ee qaranku saraakiisha halkaa jooga oo lix inan ah oo tababaran. Waxay noola shaqaynayaan si kumeel gaadha inta la tababarayo 14-ka reer Gebiley ee dhallinyarta ah ee howlgalkaa aynuu qaadan doonno. Waxaannu halkan ka sheegaynaa oo ka shaacinannaa 14-kaa qof ee la qaadanayo waxaa lagu qaadanayaa si caddaalada, waxaa lagu qaadanayaa imtixaan. Siday inamadaasiba u soo mareen shaqada ayay u marayaan. Waxaa inaga qaabilaya oo imtixaanka ka qaadaya ciidanka debdemiska ee qaranka. Iyagaa soo dhejinaya shuruudaha qofka looga baahan yahay, siifiyada iyagaa qabanaya, iyagaa imtixaankana qaadanaya. 14-ka qof ee shuruudaha ka soo baxa oo ah dhallinyarta reer Gebiley ayaa halkaa ka shaqayn doona. Waxba yaan barbogaando iyo hadalla aan jirin meelaha laga sheegay.
Waa dawladda hoose. Bulshada halkay wax markay gaadhaan halkay ku hor imanaysa waa dawladda hoose. Ilaahay baa mas-uuliyiin maanta inooga dhigay. Innaka ayay maanta ina saaran tahay. Birri xisaabteedu innaka ina saaran tahay. Haddaynu maanta wax qalloocino, innaka inagu qalloocanaysaa. Haddaynu wax toosinana, innaka ayay inagu toosinaysaa.
Dee maalin walba horumarka iyo waxlaqabadku wuu soo kordhayaa. Debdemisku waa halbowlaha magaalo ama ummadeed, waayo masiibo haddii ay dhacdo, wixii aad kala tacaalaysay haddii aanad haysanin, waxba qabsan kari maysid. Anu waxaan odhan lahaa gacmo wada jirba wax ku gooyaa.
Ayaa la qaadanayaa, waxaanay soo marayaan imtixaanka, waxaana lagaga qaadi doonaa xarunta ciidanka debdemiska ee magaalada Hargeysa. Halkaas baanay tababarka ku soo qaadan doonaan. Markay halkaa ka soo qalijabiyaan ayaa annagana nagala wareegi doonaan shaqada haddii alla ka dhigo. Wax hore oo loo qaatay oo ciidan debdemisa oo degmada Gabiley hore u lahaydna ma jirto. Annaguna intaa ciidankiinu ciidanka degmadu soo baxayo si kumeel gaadhahaana ayaa nooga sii shaqayn doonaa.
Kaasi ciddii wax ka qabatay, ciddii keentayba way ku mahadsan tahay. Qoladii ay la ahayd inaan la keeninna way timid. Ha laysku raaco, waajib idiin saaran weeye ummaddan.
Iyo munaasabaddeedii aynuu joognaa waxa weeye dedemiskii oo la tijaabinayo oo farsamo ahaan iyo aqoon ahaan ciddii u lahayd mas-uuliyaddeedu ay fulisay. Maanta haddaba go'aankii golaha waa fuliyey.
La dagaalamin, la caayin, hadalka si qabowna waad odhan karta, kulaylkuna waxuu bukiciyaa marka.
Oo dee dadkeennii maanta shaqo ka helaan, waxyaabo badanna way noo imanayaan. Debdemiskiina si fiican buu u shaqaynayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu tawfiiqdayna waafajiyo.
Ambalaaska inoo shaqaynaya dabdemiska ah waxuu gobolku u baahnaana way hay oo gobollada kaleba way leeyihiin. Waxaan ku soo gunaanadayaa dhammaan reer Gabiley.
Halkaa waynu runtii waynu ka gudubnay, waxaana rajaynayaa in howlaha kale inoo yaalla qabyadaana aynu si wada jira uga wada qayb qaadano.
Maayarkii iyo golahii degaanka oo gacmaha is haystaa ay inoo keeneen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Golaha degaankana farriin waxaanu faraynaa: golahow, golaa tihiin, dadweynaha idin soo doortay wanaag tusa iyo waxqabad.
Waayaan la Xaaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.